إنا خلقناكم. Guys, videoga maanta waxaan igaga bilaabaa anoo joogo yani masaajidka.
عمل التطوع قدوة وأصوم من عزم الرجال مجال.
Guys, dukaanka aan rabnay waa kana, waxaa lahaa Sephora.
فأزيد أسمي
Okay, maxaa soo doonataa leh?
وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميد.
Aad iyo aad wiisa gurno.
Ilaahay mahad iska leh oo igaga wacday gurigiisa. You guys, finally waa kusoo noqday inaan soomo 7 maalin kadib. Maantana waxaa ka bilaabeynaa vloggeena anoo aadayo masaajidka oo soo duka rabo taraawiix. Guys, waa wixiisa walaahi taraawiix. Masaajidkan waxaa masaajidka aniga aan ku dugta waaye.
يقولونه صلى الله عليه وسلم. In Surah Al-Jinn, the chapter of the Jinn, yet when the slave or the servant of Allah, Muhammad صلى الله عليه وسلم,
So masaajidkan waxay sameeyaan cishaa markii la dugto xoogay dadka khudbaa la sameeyaa, kadib ayaa waxaa la dugtaa taraawiix. Khudbadan waxay ka hadlaysay yani Ramadaanta sida ugu faa'iideysan lahayd, especially 10-ka dambe oo Ramadaan. Guys, waa aamin lahay already inaan soo galnay 10-ka dambe oo ugu dambeeya Ramadaan. That's so crazy, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma. Guys, videoga maanta waxaan igaga bilaaba anoo joogo yani masaajidka hataa kasoo noqday. Guys, maanta oo keli waxaa soo dugtay sideed rakaco. Yani Sacuudiga markaa joogay ayaga waxay dugtaan sideed rakaco oo taraawiix ah iyo labo oo tahajud ah iyo hal oo witr ah, laakiin meeshan I think waxay dugtaan oo meel 20 ayay dugtaan. So aniga waxaa soo dugtay sideed, maxaa yeele waxaa rabaa cawada insha Allah markay tahay saacada 9 sac oo kaleeto inaan soo kaco si aan isku diyaariyo. Yani waxaa rabaa in xaggaas aan ku dugto tahajud mise salaatuleyl, yani sida u taqaanidbo. Waxaa rabaa xaggaasi aan kusoo dugto masaajidka hadda aan ka imaaday. So marka waxaas dhahay cabaar yarko waa jiifana. Tamaam, videogan insha Allah waxa waaye a day in my life oo Ramadan vlog waa. I think Ramadaanka waxa waaye day, I think day 23 waa malina maanta. So yeah, aniga maanta yani beri ayuu soonkayga ii bilaabmi doonaa. Hadda waxa waaye 4 sax weynin waaye. So hadda waxay noo tahay Arbacay noo tahay. So insha Allah beri Khamiista ay tahay ay aniga ay ii noqon doontaa Ramadaanka maalinta aan ku noqon doono, haduu Ilaahay oo karaal noqdo. So I'm so excited, you guys. Finally I can fast and I can pray. Guys, I don't know, like haddaa aad dareemi kartaan, like I was crying, guys. I don't know, like I was feeling yani some, I don't know, like I was feeling emotional, but alxamdulilah calaa kul xayaan. Hadalka idinku badanin, waxaan isku soo noqon doonaa caawada markaas soo kacaya insha Allah.
لأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجال.
Update, you guys. Guys, I know xaleed waxaa idinka tagay anoo oo soo kacay. Kadib horta maxaa sameeyey? Cuntaa cunay, guys. Cunto oo too much ma cuno, kali waxaa cunay bariis iyo waxaa cunay chicken. Waana iloobay inaan idin duubo markaan aan saxuurinayay. Kadib waa ku noqsaday, yani salaada dugtay, guys. Markii oo salaada waxaas aad dugdukanay idima duubin, maxaa yeelay, guys, I have yani the best, yani qalbigayga wax walba oo ku jiro Ilaahay ayaani aan u sharxay. Marka camera dhanba waa iska iloowe. And then intaa ku noqsaday, hadda soo kacay. Kadib waxaa hagaagsaday qolka, guys. Yani ani maadaama oo aan ku imaaday safar oo deg deg ah, aan kusoo noqday America, hal boorso bis ayay ii ogolaadeen in aan soo qaato. Kadib waxay noqotay labada boorso oo aan u qaatay America iyo wax walba cusub aan soo gatay in aan kusoo diro DHL ka oo laga soo diro. Kadib hal box ayaa ii yimaaday, hal box kaleeto ayaa weli ii dhiman. So yeah, kadibna boxkii oo shaleeto oo lii keenay ayaan waxa aan ku xareynayay armaajaasha. And then waxaan kula sameeyay, kadibna waa soo diyaariyay, waxaa soo marsaday skin care iyo xoogo yariska oo eyebrows iyo waxyaalahaas aan soo marsaday.
Cabaayadan qurux badan ayaan xirtay. Cabaayadan waxaa ahaaya muddo badan ahaa, yani I think 4 sano miya oo ka badan. Horta cabaayadani waa hayaa. Hadda abaaya ayaan waxaas ku raaci doonaa mallka. Ayada ayaa mallka wax ka rabtaan. Mallka wax dhan horta ma ka rabi. So kadibna I feel like, laakiin intaanan bixin ka hor waxaa dukan doonaa duhur. Markii duhurka aan dukano kadib ayaan aadi doonaa mallka. Waxay rabto iyo everything waa soo arki doonaa maanta, maadaama oo yahay maalinta koowaad oo aan ku noqday yani Ramadaanka. Hadda so far so good, wax baahi dhan horta ma dareemooyo ani. Hata haddii aan mashquulsanahay, guys, horta ani wax ma dareemayo baahi oo keliya. Waxaa ii daran inaan waxba aan sameyneynin, yani haddaa banaanka aa jiro oo kale, haddaa yani wax sameynayo, ani baahi dhan ma dareemayo.
بأم وأب فاض علي محبة.
Guys, dukaanka aan rabnay waa kana, waxaa lahaa Sephora. Laba dukaan aan rabnaa, mid koowaad waxaa waaye Sephora waaye, mid kaleetana Ulta waaye. Laakiin hadda waxaa ka bilaabeynaa Sephora. Abaya makeup ka marto aar ka rabto. Again, aniga wax ma soo gadan doono because lacag ma haysto, because I'm broke.
فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوم من عزم الرجال مجال.
Okay, maxaa soo doonataa leh? Yeah? Guys, habaayo waxay rabto xataa ma taqaan oo maleeyaa tan.
Kana laakiin Ulta Beauty wax ka socoto magtahay.
Discount maxuu fiican yahay laakiin marka.
Foundation.
Oh, okay.
It's not like too heavy.
Okay. Guys, foundationkan arko afkiis oo saan eh maanta igu hore. What kind of foundation is this? I mean, it's cute, right? Because it's different. Okay, you guys, intaan cod idin saara maxaa yeelay dukaanka waxaa ka daaran music. Music hadhow waxaa la saaraa copyright. But anyways, markaan weli abaayo waxay fiirsanaysaa foundationkeeda. Foundationka ee rabtay ma yaalo, laakiin bahalkaas hadda gacanta ay ku fiiqeyso ayay waxay dhahaysay ayaantan uu fiican yahay, asaga ayaa la xayeysiinaya ay dhahaysay. So basically waxay tiri makeupka ku marsanaysaa, kadibna makeupkaaga wuxuu ka dhigaa smooth, yani wuxuu ka dhigayaa sida marka kamerada u qaado oo kaleeto, oo weliba aad isticmaashid Snapchat oo kaleeto, sida wejigaaga oo ka dhigaya smooth oo kaleeto ayuu oo kaa dhiga ayay tiri. Laakiin foundationkin maysan helin, bahalkaasna oo ay intusaysan maysan helin. Marka yani dukaanka haddana waxyaala kale ka fiirinaynay sida powderkaas oo kaleeto, iyo haddana waxay kaloo dhahaysay spraygan uu fiican yahay ay dhahaysay. Okay guys, dukaanka labaad macne waa kana, waxaa la lahaa Ulta Beauty. Dukaankan waxaa ka rabnaa foundation. Ani mar abaya rabto ba foundation baan soo gadan doonaa. Foundationka waxay rabtaa inay beri, guys, teeda kale beri waxaa u degi doonaa insha Allah dhalashadeeda. So I'm so excited. Dukaanka labaad markaa imaanay, abaayo ayaa waxa lagu babaroobeynaya foundationka. Foundationka waa soo helnay, laakiin maalinta labaad, you guys, way celisay. Aron waxay tiri markaa banaanka usoo baxay tiri xooga yarisku waa iga cadaay ay aan dareemay ayay tiri. So marka foundationka lagu babaroobeynaya markii gudaha ku jirna, you guys, wuu la ekaa, yani foundationkaas wuu soo baxay ma aqaan.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Alright guys, update. So hadda waxaa ugu dambeysay anoo joogo suuqa, waxay arabnaa soo gadanay. Guys, dukaamadan yani waxay ku xun yihiin wax markaa soo gadato, yani si wax ma duduubi kartid, maxaa yeelay yani heesaa ka dadaaran, heestana haddii ka daaranta waxa lagu saaraa copyright, YouTube copyright ku saaraa. Baalmuhim, kadib guriga kusoo noqday, casraa dugtay, haddana waxaa akhrisanaya qur-aankayga. Hadda waa dhamaystay yani qur-aankayga. I hope inaad ka hesheen qur-aanka akhrina. But anyways, hadda waxaa rabaa inaa aado library-ga, guys, casharana ii yaalo because of caawada waxaa rabaa after taraawiix, waxaa rabaa inaa videogani aan ku sameeyo edit si aan usoo post gareeyo beri Jimcaya tahay, insha Allah. So marka intaas ayaa beri aan ku mashquulsanaan doonaa caawada. Marka uma helaya waqti aan ku sameeyo casharaanteyda, okay? Marka anigana casharaan badan ayaa yaal, guys, mana rabi casharaanteyda inaan isku dab ka keeno, yani hoosta soo geliyo, anigu waa necbahay, marra ma jeceli. So marka waa maxaa sameynayaa hadda? Maqribka waxaa ka dhiman adiga 2 saac askari camaleeto ah ka dhiman. So marka intaanan maqribka aan la gaarin ayaan rabaa in casharaanteeda aan soo shaqaysto, kadibna insha Allah guriga ayaan ku afuri doonaa. Ilaa hadda waxaan ku afuraya ma aqaani, you guys. Ani sambus sambus waxaas waa iska dhaafay. Sambus sambus ayaan waxay ugu dambeysay markii aan joogay oo Sacuudiga, markaan joogay ugu dambeysay sambus sambus, burburi waxaasi waa iska ilaalinaya, maadaama gym aan aadoonin oo haddana oo yaraaday socodkayga, guys. Socodkayga hadda wuu yaraaday. So marka ma rabi inaan haddana cuntooyin oo saliid waxaas leh inaan yani caloosheeda aan barbaro ma rabo. So marka I don't know waxaa cuni doono. Haddii oo la kariyo bariis iyo chicken, bariis iyo chicken aan ku afuri doonaa iyo timir, then waxaa aadeyna taraawiix. Kadib waa kaasaa wuu banamaaday habeenkii. So mar hadda ani afuro, yani cunto kaleeto ma cunaayay, alxamdulilah. So yeah, so haddana keen waxaa aadeyna library-ga.
وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوم من عزم الرجال مجال.
Alright guys, waa la gaaray afurka. Guys, waxaa ku afuri rabaa batatis, I think batati iyo timir. Guys, hadhow markaan dugto ayaan cuni doonaa yani bariiska iyo chickenka. So bismillah. So good, so good, I'm not gonna lie. Guys, like waxaa wixiise markii oo Sacuudiga aan joogo oo familka aan cuni jira. I miss that, I'm not gonna lie. But insha Allah next Ramadan waxaa laga yaabaa aniga iyo familkeyga, like waxaa ka wadaa family aniga gooni, maybe ani ninkeyga, like you never know. But anyways, hadda waa soo afara, waa soo dukanaa, kadib waa soo noqonaynaa markaan aan cunayo bariiska iyo chickenka, insha Allah.
وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوم من عزم الرجال مجال.
Aad iyo aad miisa gurno wala howl waaye.
Okay guys, cuntadeeda waa kana. Waxaan soo samaystay bariis iyo hilib waaye oo isku karis eh. Guys, hadda intaana cunaa, kadibna waxaa go'aansaday inaan masaajidka aado oo soo dugto taraawiix, kadibna videogana aan ku edit gareeyo xaafadda marka taraawiixda aan kasoo noqdo, insha Allah. Xoog waxaa saaraa anoon edit gareynin inaan caawada seexanin, maxaa yeele beri, guys, hadda waa idin sheegaa umalena, beri waa dhalashadeeda, yacni dhalashadeeda waxay ahayd Jimcihii hadda oo lasoo dhaaf, laakiin wax dhan ma sameyn maadaama Jimcihii le aniga aan kusoo noqday America. So Jimcahani ayaan oo beri ah ayaa waxaa aadi doonaa magaalka. So marka beri I'm gonna be busy. Ilaa hadda waxaa xirnaa xataa ma ogi, you guys, like that's how, yeah. Anyways, maxaa kale waxaa dhihi karaa? Maanta waxay ahayd maalin oo productive day eh, maxaa yeelay saaki waa soo kacay. Saaki marka ay arkaysan aan soo kacay, guys, oo aan yani aan dukanayay tahajudka, walaahi like qalbigayga wuu degsanaa, alxamdulilah. Ilaahay wax walba qalbigayga ku jiro waa u sheeganaye. Like waxaa dareemaya connection fiican aan Ilaahay aan la haystay. And also maxaa kaleeto, hadday qur-aankayga waan akhrisaday, istikfaarteeda waa samaystay, alxamdulilah. Yani casharaanteedana half aan soo shaqaystay. Haddana waa furabaad, waa isku diyaarina oo kaliya taraawiix. So marka waxaa dhihi karaa maalinta waxay ahayd maalin yaro iska degan oon wax buuq aanan lahayn, oona, excuse me, oona yacni wax badan aan sameeyey ayay ahayd ayaan dhihi karaa. So intaan kulmin video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay macsalaama, bye bye, you guys.